Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ururka ama dalada Nagaad oo caawa halkan noogu qaban qaabisay awards, abaalmarin iyo xalfad bilan waanaan runtii filanayn. Farxad weyn ayay noo tahay caawa inayna sharfaan dadka iyagu ay noo gartaan, inay caawa halkan nagu abaalmariyaan oo ay nagu sharfaan. Isma lahayn howl weyn oo la idinku sharfi doono ayaad qabatay, khaasatan aniga ahaan. Keliyaata waa wax aan dadkaygii iyo dalkaygii u qabtay. Farxad weyn oo kale ayay ii tahay. Waan u mahad celinayaa ururka Nagaad dadaalkaygii ay dadkaygu ii hayaan amba wanaag ay dadkaygu ii hayaan ama hawsha ay igu ogyihiinna halkaasi ayaan kasii wadi doonaa, kasii ambaqaadi doonaa, weyneyn doonaa. Gobol kasta, degmo kasta iyo meel kastana waxaan ugu tegi doonaa hadafkaygii ahaa inaan hooyooyin aan jahliga ka saaro, oon goob kasta ugu tago, oon suuqii ugu tago, oo xilligii aan waqtigii aan dhallinyartayda iyo asxaabtayda aan la qaadan lahaa aan anigu dadkaygii aan ku celiyo, oo xilligii ugu kululeyd aan baxo. Intaasoo dhanna waxa ay ii tahay farxad oo wax dadkayguna ay ogyihiin. Isma lahayn de hawshaa magac ku doon ama ha lagugu abaalmariyo, laakiin waa waxay dadkaygiina ii ogyihiin, anigina aan sameynayo iga go-an tahay, laakiin aanan wax magaca iyo maamuus ku doonayn. Aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga Horn Cable oo caawa halkan qaybiga la ahaa. Aad baad u mahadsantihiin, dadaalkiina halkaasaynu kasii wadi doonaa.